Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay walaalahayga qaaliga ah, meel baa joogtiin, soo dhawaada. Waa mar kale video kale oo cusub. Maanta waxaa noo wadaa qiso ay ila soo wadaagtay gabar Soomaaliyeed oo walaasheen ah. Gabadhan qisadeeda waxay uga hadashay sixirka tafriiqa, sixirka dadka isqabo lagu kala geeyo, lagu kala furo, ama dadka walaalaha ah lagu kala geeyo, ama dadka isdhalay lagu kala geeyo. Waa sixir tafriiq. Sixirkaas ayaa loo adeegsaday iyo sixiro kaleento oo badan, nolosheeda waxyaaba badanaa soo maray. Qisadaas ayaa noo wadaa. Marka hore intaa u gudagelin, subscribe, like qurux badan iyo sii share gareeye. Aan ku salino nabigeena suuban calayhi afdal salaatu wasalaam. Allahuma salli wasallim mubaarak calaa sayidina Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Soo dhawaada walaalahayga qaaliga ah. Gabadhan waxay leedahay: hooyaday iyo aabahay waxay dhinteen anigoo aada u da'yar. Waxay dhahday walaalo kale waa ila dhasheen, laakiin qisadayda waxaan uga hadlaya, tiri, waxyaabihii aniga isoo maray. Waxay dhahday marka aniga waxaan nasiib u yeeshay inaan marba guri ku noolaado, mar guriga abtiga, mar guriga adeerka, mar guriga habaryarta inaan ku noolaado. Sababtan waxay aheeday, dhahday, aniga waxaan ahay, tiri, horta gabar marka hore hadaf leh, gabar yar oo qurux Ilaahay siiyey, gabar yar oo waxbarashada jecel, gabar yar oo madax adag. Waxay dhahday aniga madax adeegayga igama ahanay, dhahday, caasinimo. Wuxuu iga yahay, dhahday, waxaan leeyahay, tiri, hadaf ayaan leeyahay. Guriga aan imaado markaas aan ku noolahay, howsha aniga markaas ila eg waa qabtaa, laakiin reer walba markaa u timaadid waxay rabaan guriga howshiisa oo dhan inay faraha kaaga qaadaan, sida adeega, inaad dabka gashid, inaad alaabta dhaqdid, inaad dharka dhaqdid, inaad guryaha xaaqdid. Waxaa la rabaa mar alla markaa imaatid in howshii faraha lagaaga qaado oo adiga lagugu tashto, maadaama gabar hooyo aaba aan lahayn aad tahay, rajo aad tahay, agoon aad tahay. Qof walba waxay rabtaa inay kugu danaysato. Anigana waxay dhahday danta aan leeyahay ayaa intaas ka weyn. Iskoola isgeeyaa, dugsiyaa isgeeyaa, qof aniga meel igeysa ma jirto. Waxay dhahday buuggeyga iyo qalinkeyga iyo lacagta iskoolka, waxay dhahday, dadka yani familka aan waxay isiiyaan intaan aruursado buug ku gataa, qalin ku gataa. Waxay dhahday aniga ma rabo yani howsha dadka aan la noolahay waa qabtaa, laakiin howsha oo dhan in faraha la iiga qaado ma rabo. Maxaa yeelay inta aan aniga u imaanin, waxay dhahday, yaa howsha u qaban jiray, yaa gurigood u hagaaji jiray? Marka waxay dhahday markii aan arko in amar lay siinaayo oo howsha laygu amraayo, waa ka tagaa. Guri adeerkay hadduu yahay, guri abtigaya aadaa. Sidoo kale guri abtiga haddii sheekada laga bilaabo, guri habartay aadaa, haddana guri eedadaya aadaa. Waxay dhahday saasaan ku faraxsanahay, qof ima disho, guryaha aan tagaa la iguma dilo, la ima bahdilo, ma la irafaadiyo, laakiin waxyaabaha ayaga ayga rabaan aniga ma wada awoodo. Waana yarahay, dhahday, qof mustaqbalna waa ahay, qof waxbarasho rabtana waa ahay. Markaan arko in awaamiir lay siinayo oo in lay adoonsado la rabo, waa ka tagaa. Alxamdulilah, dhahday, waa soo weynaaday, waxaan noqday, tiri, gabar caqli badan, qurux Ilaahay uu siiyey, horumarna jecel, aad iyo aad horumar u jecel. Waxay dhahday marka habaryartay waxay dhahday, waxay iiga cabsatay, dhahday, in layga faa'iideysto, in ragga been ii sheegaan, inuu wiil yaroo ciyaal suuqa i guursado, inay nolosheyda yani ay foolxumo noqoto. Waxay dhahday habaryarey waxaa jira wiil dhalinyaro ah oo shaqaysto oo aada u degan oo guurdoon ah, wiilkaasaan kula jeclaaday, haddaan kugu dara ka waran? Waxay dhahday habaryartey wiilkii ayay igu dartay. Wiilkii markii laygu daray, wiilka wuxuu tiri nolosheena marka hore waxay ahayd nolol aad iyo aad u qurux badan. Wuxuu ahay, tiri, wiil fiican oo degan oo aniga ifahmaayo oo ii naxariisana oo naxariis badan oo aniga i maqlaayo oo waxaan raba iga dhagaysanaayo oo ii sheekeynaayo oo ii naxariisanayo. Oo marka hore wuxuu ahay, tiri, aad iyo aad u fiican, waa markii hore. Waxay dhahday marka qisadaani gabadhan habaryarta iyadaa ninkan ku dartay, taas xasuusnaada, waxyaabo kale oo habaryartan ay sameyn doonto ayaa dhici doona. Marka waxay dhahday waxaa jiray markii guriga aan soo degnay oo guriga aniga la igu qaba aan deganaay, waxay dhahday waxaa jiray nin ama wiil dhalinyaro ah oo ninkayga ay yihiin saaxiibo. Waxay dhahday ninkaas mararka qaarkood wuxuu imaadaa ninkaygoo maqan, wuxuu ii keenaa, dhahday, waxyaabo macmacaan ah sida shukulaatada, buskudka, waxyaabahaas ii keenaa. Waxay dhahday aniga waxaas ma cuno, meelaan iska dhigaa, mana ka shakisani, laakiin Ilaahay amarkiis meelaan iska dhigaa. Waxay dhahday maanta wuxuu ii keenay shukulaato. Waxay dhahday maantaba waxaa ii haayay macmacaana iska kii haayay, waxaa maagay, tiri, shukulaatadan cun.
Shukulaatadii waxay tiri markaan feeday oo bacdi ka fiiqay, waxay kusoo baxday wax madow badan oo foolxumo badan. Marka shukulaatadii ma cunin, waa iska dhigay. Marka waxay dhahday markaan waxaan leeyahay uur, ninkayga waxaa usoo baxay safar. Wuxuu dhahay waxaan rabaa inaan safar aado, safarkaasoo safar shaqo ah, waana soo laabanaa. Markaase waxaan dhahay tiri aniga gurigan ma iiga tagaysid. Gurigan marka waxaa degan ninkan asaga saaxiibkiis ah, dad ay isku famil yihiin. Marka gurigaan u imaadaa, gurigan ragaa joogo. Waxay dhahday aan waxaan dhahay gurigan iigama tagaysid. Guri kaleento oo dariska ah oo gabdho degan yihiin oo yacni dumar waaweyn iyo kuwo dhalinyaro iskugu jiraan, kaasaan waxaan u arkay tiri inuu ammaan yahay intuu ninkayga maqan yahay. Waxaan dhahay dhahday gurigaas ideji haddii aa baxaysid, ani gurigan ha iiga tegin. Wuxuu dhahay tiri ninkayga waa yahay, gurigaanu iga raray, gurigaasuu idejiyey, guri gabdhihii ku biiray. Gurigii gabdhihii markaan ku biiray, maalin maalmaha ka mid ah, dabcan qol ay keligeed ka degan tahay, waxay dhahday marka maalin maalmaha ka mid ah anoo iska jiifo oo qolkayga ku jiro, dhar aan wanaagsanayna markaas iigu jiraan oo yacni jirkayga uu qaawan yahay 80%, oo yacni jirkayga inta badan uu qaawan yahay, waxaa ii soo galay dhahday ninkii saaxiibkiis ahay. Anoon filaynin oo iska jiifo, gadaal intuu iga imaaday oo waxay tiri wuxuu igu dhuftay ul. Ushi markuu igu dhuftay waa soo booday, waa soo naxay, ninkaanu gadaashii taaganaa arkay, waa qayliyey. Waxaan dhahay maxaa qolkayga kusoo geliyey, maxaa ii dilaysaa, maxaa usha iigu dhufatay, maxaa qolkayga amarkuusi inaad soo gashid? Waxay dhahday markaan qayliyey waxaa soo baxeen gabdhihii guriga deganay. Waxay dhahday way qayliyeen, way ka shakiyeen xataa ushaan inay sixirtay ka shakiyeen, ninkan ma fiicnay dhaheen, way qayliyeen. Waxaa laga gabadhan maxaa kuu geliyey qolkeeda, maxaa ka doonta? Aniga waa qayliyey. Ninkii wuxuu dhahay marka aniga dan kale kama lahayn, ninkeeda ayaa alaab iigu soo dhiibay, alaabtaasaa u keenaya, macsalaamo. Intuu buuqa socday waxay dhahday ninkii hoos hoos u siibtay, ninkii waa baxay. Ninkii markuu siibtay aniga waxay dhahday caafimaad markaas igu dambeysay, kor xanuun, kor jajab, caajis. Waxay dhahday inaan anoo soo jeedo inaan riyooyin arko, markaan qolkayga galo oo waxyar seexays dhaho in aan mukulaal madow arko, mukulaashaas ana igu soo haadayso oo inay ixagato rabto, ana aan qaylinaan soo boodaa. Markaan qayliyo aan soo boodo oo weli aan u jeedo mukulaashi ama yaanyuur cidba si u taqaan ama bisad. Waxay dhahday waana mukulaal madow bay dhahday. Waxay dhahday marka gabdhihii dariska eena isku kay soo baxay, maxaa kugu dhacay? Markaasaan waxaan leeyahay tiri yaanyuurtan madow aan ka baqaa. Dadkii hadday yaanyuurtii madow ay raadiyaan, waxay dhahday yaanyuur madow guriga kuma jirto. Waxaa liilay aawa yaanyuurta, aniga keligaya arkay dhahday yaanyuurtaas, qof kaleento arkaysa ma jirto. Waxay dhahday saan sidaas u ahay oo riyooyinkaas iyo yaanyuurta anuu soo jeeday, anuu hurdaay baan u arkayay oon iskaga xanuunsanay. Kadib waxay dhahday ninkaygaa soo noqday. Ninkayga markuu soo noqday, aniga waxay dhahday waxaan ahay gabar aada u fikirto, shaqaysato, horumar jecel. Ninkayga markaan isguursan waxay dhahday wuxuu la shaqey jiray nin oday ah, ninkaas oo ninkayga shaqada soo baray, ninkaasuu la shaqey jiray dhahday. Laakiin ani markaan isguursanay waxaan ahay tiri qof indho furan, qof horumar jecel, qof isku filan, qof caqli badan. Marka ninkayga waxay tiri talooyin usoo jeediyaa inuu asaga ganacsado, inuu fikrada iga qaadanayo. Ninkii odayga ahay u shaqaynayay wuxuu yiri ninkan kaama maarmo, aniga ila shaqayso, aniga kaama maarmo. Waxay tiri asagaana soo shaqo baray, waxba ma dhihi karo. Marka wuxuu arkay ninkan odayga ah, ani haddaan ninkan iqabo noloshiisa kusii jiro in aan ninkan bedeli karo berri, si ninkan uga tago oo madax banaanaado oo keligiis u shaqaysto, ninkaasna ma rabo in laga tago. Marka ninkan odaga waxay dhahday anigu shar i arkay haddane bis asagoo iska dhigaayo nin wanaagsan, wuxuu dhahay gurigan kasoo guura, gurigayga soo dega, gurigayga aada u weyn. Gurigiisa marka waxay tiri wuxuu naga dejiyey qeyb, guriguu kala xirnaayay tiri qeyb gooni ah uuna dejiyey. Qisadan waxay ka dhacaysaa gobolada Soomaaliya. Marka waxay dhahday qeyb markaan guriga ka degnay, aniga meeshaan deganaayay, waxay dhahday habeen habeenada ka mid ah waxaa igu soo booday ama anigoo banaanka jiifay dhahday waxaa la ila dhacay tiri dharbaaxsho.
Dharbaaxi ayaa liila dhacay, waa soo qayliyay tiri, waa soo booday. Markaasna waxay dhahday aniga waa bilo dhamaystay. Waxay dhahday kadib foola ay qabatay, isbitaal layla orday. Isbitaalka markii layla orday, fooshiaan ku daahay, fooshiaan ku dhibtooday. Fooshi markaan ku dhibtooday, waxay dhahday odagayga masaajidka xaafaduu tagay, qur-aanaa la iisoo tufay, tahliilaa la ii keenay. Tahliishii markii aan cabay oo korka la ii mariyey kadib, Ilaahay waa ii fududeeyay dhahday. Dharbaaxshadaas oo la dharbaaxa iyadoo jiiftay iyo yaanyuurtan iyo waxaane way isku wada daba xiran yihiin. Waqtigii usha lagu dhuftay kadib waxaa dhacda marka in yaanyuurtaas iyo habeenka riyooyinkaas iyo dharbaaxyadaas waa isku wada xiran yihiin. Marka ushaas waxay tiri waxay ahayd ul ani la igu sixraayo ama il sixir lagu soo ama ul sixir lagu soo sameeyey ahayd. Almuhim waxay dhahday waa dhalay. Markaan dhalay waxaa igu soo booday tiri kalaabiso. Kalaabiso ani koley magaci sida iigu sheegta waaye, wax dumarka badanaa markay dhalaan wax kusoo booda waaye. Waxay tiri haddana aadaan u xanuunsaday, isbitaalkan dhowr maalmood ku jiray. Isbitaalka markii layga soo bixiyey anoo iska roon oo guriga markaa imaaday, waxay dhahday maalintaa imaaday, maalintii ku xigtay aniga dharkii cunugeyga aan iska dhaqanoyaa, banaankan fadhiyaa. Waxay dhahday waxaa iisoo galay naago aniga iigu socdo salaan. Aniga marka xaalad xunaa soo maray, foosh waa ku dhibtooday, haddana markaan dhalay kalaabisa igu soo booday. Waxay dhahday marka dadka waxay ii maleeyaan qof meel taalo oo tacbaan ah. Ani waxay tiri alxamdulilah hadda waa roonay. Teeda kale waxay tiri ani uma dhalanin inaad dad wax ka sugo, inaad dad wax waxaan ii qabto, waxaan ii qabto. Waxay tiri dharkayga kis yar oo dhar ah aan banaanka ku dhaqanoyaa. Naagaya ii imaadeen ay dhahday. Naagay markay ii imaadeen oo ay arkeen anigoo dhar dhaqaayo, waxay dhaheen hay naagtan oo sakaraadka ahayd oo istaal ku jirto oo hadda dhar dhaqaysa maxaa waaye? Waxay dhahday wallahi afkood markay kasii dhamaanaysa haddana waxay tiri meeshaan ku dhacay. Haddana meeshii markaan ku dhacay waa layga qaaday, isbitaal laga geeyey muddo badan. Waxay dhahday haddana miir ma lahaa jirin isbitaalkii, yacni muddo adii 2 isbuuc miya, isbuuc miya, ma aqaan. Haddana waxay tiri isbitaalkiyaan iilay. Haddana meeshaas gabadhaas ilaa ka raacday haddana, xasbiya Allahu nicma alwakiil. Waxay tiri gurigayaa la iigu soo noqay markaas soo roonaaday, alxamdulilah. Waxay tiri waa ficnaaday, sidii hore waa ka roonahay. Aniga marka waxay dhahday waxaan ka shaqaystaa xoolaha. Waxay dhahday magaalada aan deganahay isbuucii hal maalin dadka reer miyiga ama dadka reer baadiyaha waxay keensadaan arigooda. Ariga markay keenaan arigaasaan ka gataa ayay dhahday. Arigaas markaan gato, gurigan aan deganahay oo odagana soo dejiyey, odaga ninkayga la shaqeeyo, waxay dhahday wuxuu leeyahay mooro weyn. Mooro waa meesha xoolaha lagu xareeyo. Marka waxay tiri meeshaan ariga ku xareystaa. Ariga markaan meesha ku xareysto, haddana waxaa jirta maalin la suuq geeyo oo dadka magaalooyinka kale ka imaanayaan ama dadka magaalada Muqdisho ka imaanayaan xoolaha ay soo doontaan. Maalintaas haddana waxay tiri suuq geeyaa. Kadib waxay tiri lacagan ka helaa. Marka waxay dhahday cunug yarka aan dhalay waxaa uga tagaa odagayga halkaas maalin aan xoolaha doonayo, odagayga uga tagaa, odagayga ii haayo. Kadib odaygii marka guriga iska lahaay oo ganacsadaha ahaay oo gurigan aan isagana soo dejiyey, xaaskiisa ah waxay dhahday maxaa ninkaaga cunug ugu dhibee? Nin rag waaye, ilmo si loo haayo ma yaqaano, annaga maa noo keentid, maxaa gooni gooni iskaga dhigay? Waxay tiri maadaama saas dhahday waa ka xishooday, waayahayaan dhahay. Waxaan noqonay tiri reerkii haddana in aan isku dhex dhaqanno oo isku darsoono. Awal waxay tiri albaabaa noo kala xirnay, albaabka in la furo, in la isdhex galo. Meeshaas marka gabadhan shabaq kala u daadsan, iyada ma fahamsano. Shabaqa u daadsana wuxuu yahay odayga guri iskale iyo ninka gabadhan qaba, maadaama uu shaqey jiray ninkan xoogaa gabadhan ay yacni ay rabto ninkeeda inuu madax banaani u shaqaysto, odagan isle ninkan yaan lagaa wadanin. Odagan wuxuu ku fikiri gabadha inuu meesha ka bixiyo. Haddana waxay dhahda marka aniga cunuga reerkaana uga tagaa, dharkaa la ii dhaqaa, cuntadaa la ii kariyaa, dagaal oo siyaasadaysan waaye. Waxay tiri cuntada waa la sii, cuntada waa ayagaa kariyaan, aniga waxba ma kariyo, dharkaygaa la ii dhaqaa, cunugaa la ii haayaa. Waxay tiri kaale iska arag, cidaan cid ka wanaagsan maba jirtaba. Aniga marka waxay tiri inaan alaab dhaqo, inaan waxyaabo yaryar qabta ma aane, howsha waaweyn aniga la iima dirsado. Waxay dhahday marka habeen habeenada ka mid ah waxaan qasay dhahday cajiin. Cajiinka markaan qasay waxaa uga soo tagay dhahday yacni wax yar oo meel iiga daatay oo iiga dhibcay aan kasoo tagay. Qolkaygan dan kasoo yeeshay inaan u noqdaan rabay cajiinkaas.
Kadib waxay dhahday naagta guriga lagu qabo, odayga qabo oo qof weyn ah, waxaa joogtay tiri walaasheed oo gabar dhalinyaro ah. Gabadhii anta ii soo baxday ee waxay tiri, "Naayaa hiblaayo, kaalay." Waa u imid, usoo dhawaaday. Kadib waxay dhahday, "Cajiinkan maxaa jikada uga tagtay? Waaya uga tirtiri weyse? Sababta uga tiri weyse uga tagtay maxay tahay?" Yacni inay amar isiinayso kale, canaan oo kaleento. Si degan waxay dhahday waxba iguma sheegin. Anna markay saas i tiri, cajiinka waa u socday jiri, waa u socday tiri, inaan soo tirtirana waa rabay, laakiin markii saas ii canaanatay aniga, waxay tiri laba fil iska kay wareegtay. Waxaan dhihi tiri waa kasoo tagay, kasaan uga soo tagay, mana tirtiraayay, see u aragtaa? Kadib waxay dhahday waa igu soo haaday, waa isdagaalnay, meeshaana lagu kala qabtay. Kadib waxay tiri waxaa soo baxay odaygii, xaaskiisa iyo ninkeygii ayaa soo baxay oona kala qabteen. Kadib waxay dhahday odaygaa soo booday, wuxuu dhahay, "Horta gabadhan way kibir badan tahay, markay hadlayso sanka iyo afka iyo meelay ka hadlaysa lama kala yaqaano, dagaalka fartay ka xiran tahay." Ninkayga ula hadla, wuxuu leeyahay, "Naagtan anigaa kuu sheegay inay naag xun tahay, inay dagaalay tahay. Awal wuxuu iska dhigayay nin fiican, laakiin hadda wuxuu rabaa inuu aniga iyo ninkayga iskeen tusiyo." Waxay dhahday maalintii waa laisku buuqay. Odayg waxaan nin weynaa tahay, ani haddaan sanka kala gediyo, haddaan iska dayo, shaqo kuma lihid. Qofkan ila dagaalaysa waxay rabtay sameynayso, ana waxaan rabaan sameynaa, iyada cishta, anigu waa is ceshanaya. Almi meeshaana lagu kala celiyay tiri, buuqi waa damay. Kadib waxay dhahday waxaa bilowday reerkan inay dhibsadaan. Awalna waxay tiri anoo meel degan ayaga ay soo rareen, haddana anigoo gooni u degan ayaga haddana dheheen aan isdhex galno. Ayaga haddaysan sabar lahaanaynin oo muxuu ahay jeceyl iyo maxabo aysan iisoo dhaweysanin, waxaana igu sameynaan iguma sameyn lahayn. Waxay dhahda marka mashaakil mar walbo waxaan meeshaan lug dhigaba in la dhibsado, in muxuu ahay lay ficlo, in layla dagaalo, in mashaakil la igu bilaabo si reerkayga loo burburiyo oo ninkayga aniga layskeen tusiyo. Kadib waxay tiri waxaa igu dhacay tiri xoolihii aan soo gada jiray oo aan mooradan kusoo xariisan jiray, waxay dhahday way iska dhimanayaan. Waxay tiri maanta labaa dhimanayso, beri halaa dhimanaayo. Waxay tiri xoolihii way iga dhimanayaan. Sidoo kale waxay dhahday waxaa dhacday inuu ninkayga idhaho, "Waxaan aadayaa safar, safaraan aadayaa, safar shaqaan aadayaa." Marka intuu iga maqan yahay ama maalinta subax intuu baxo u dhaho magaalo dhawaan aadaa, waa soo noqonaa, ileen maanta o dhan wuxuu ku maqan yahay jaad cunow. Waxay tiri jaad cunow buu bartay, wuxuu bartay dhahday wax la dhaho 1xBet mi ama aqaan oo qamaar ah wuu bartay. Si waxaa rabaa ninkan nolosha looga rido oo ani asaga aan iskula noolaa weyn, yani dariiq kasta la ila dagaalo. Waxay dhahday marka aniga waxaan ahay qof wax iska aruursato, xoolaha iska ganacsato. Waxay tiri waxaan gatay laba boos. Labada boos aan gatay, waxay dhahday raqiisay ahaayeen. Hal boos waxay dhahday waxaan ku qoray ninkeyga, halna waxay tiri aniga isku qoray. Kadib waxay dhahday maalin maalmaha ka mid ah anigoo maraayo meeshii boosaskayga ku yaaleen, waxaan arkay dhahday booskaygii oo la dhisanayo. Kadib waxay tiri ninkaygaan soo raadiyey, waa raadiyey. Markii dambe waxaan helay asagoo rag kale jaad la cunaayo. Aniga waxay tiri noloshaas kuma ogeyn. Wuxuu ahaa nin nadiif ah, nin wanaagsan, nin dadaalo, nin shaqaystu ahay. Markaa meesha ku arkay waa iska aamusay tiri, aniga waa kasoo tegay, wuu iga soo dababaxay, wuu iga daba yimid. Markuu iga daba yimid wuxuu dhahay, "Raggan ayaga ay dhaheen maanta nala cun, ayaga ay qalqaaliin wax camal ah, mar dambeetan uma noqonayay, igumana ogid." Kadibna waxaan weydiiyey tiri booskayga dadka dhisanaya ayaa waaye. Kadib wuxuu idhay tiri booskaas anigaa gaday iyo yacni anaa kuu gadaayay iyo boos lacagaan u baahday iyo inuu xoogaa buuq sheekada ku daro. Almi waxay tiri waa iska damiyey warkii. Waxay dhahdayna guriga, guryaha boosaska ani aan gatay sabarloogooyinka isaga ii haayay, hal anigaa lahay, halna asaa ku qornay. Waxay dhahday waxaasoo dhan waxay ka mid yihiin qaska iyo reerkayga burburinta lala rabo, xoolihii oo dhimanayo, anigoo guriga mashaakil laygu haayo, haddaan booskii dhulkii gatay oo dhan la iga sii gadaayo. Waxaasoo dhan waxaan dareemay tiri amar meel kore ka socdo inuu yahay odayga xaggiisa. Almi waxaan dhahay tiri gurigan aniga iga rar, gurigan ma rabo. Markaana waxay dhahday uur kale ayaan leeyahay, walac yar ayaan ahay. Waxay tiri gurigii waa ka guurnay, waxaan degnay guri kale. Warka waa idin soo kala dhaafay. Xataa waxaa dhacday ninkii gabadhan usha ku dhuftay oo saaxiibkiis ahay inuu ninkayga si toos intuu ugu tagay uu adkeysan waayey, uu dhahay, "Niyahow, naagtaada anigaa jecel, Ii fur, walaashayaan kugu darsanaa, walaashayaan ku siinaa, adigana naagtaada sii. Oo meeshaas isku dagaaleen oo mashaakil dhacay oo dhahay nin naagtiisaan kuu siinaa, oo meesha isku dagaaleen, dhinacaas ma ii malaysaa, diyuus ma ii malaysaa, meeshaa la isku dagaalay, xataa meeshay ku kala hareen. Ninkaas usha igu dhufanayo inuu markaas waxaa ogaatay shukulaatooyinka u siinaa inay sixir ahaayeen, inuu usha ugu dhufanayo sixir ahayd, in ninkan aniga nalagu kala geynayo waxaas. Aniga waxay dhahday dadka markaas qur-aan fahansan iyo ninkan wuxuu iga damacsan yahay waxaas oo dhan ma fahamsaneen, qur-aan inaan isa saaray iyo inaan isku dadaalay iyo inaan ninkan iska ilaaliyo. Almuhiim, waxyaabo kala soo socda, sheekada kow ma joogta maanta. Waxay dhahday marka markaan guriga kasoo guuray oo guri xoogaa aada uga fog aan soo degay, waxay dhahday ninkayga marka hore wuu ii fiicnaay. Waxay dhahday markuu shaqada ka imaado wuu isaacidi jiray, isaga ilmaha iigu dhaqi jiray, cunuga yarka ah. Ani waxay tiri waxba ma qabsan karo, caajisaa ii yimid, meelaa iska jiifaa, telefoona iska isticmaalaa. Waxay dhahday marka maalin maalmaha kamid ah horta waxaa dhacay tiri ninkii ani inaan is arki weyn. Haddana ninkii intii hore dhan waa isku ficnaynay tiri, markaan waxaa bilaabatay inaan is arki weyno, inuu asaga iga shakiyo inaan sixir siiyo iyo sun, ani inaan ka shakiyo wuxuu banaanka ka keeno aanan cunin, asne waxa aniga kariyo uusan cunin, uu sixir iiga shakiyo iyo inaan sun siiyo. Waxay dhahday buuq gurigii, qaylo, isfahmid la-aan, kala shakis. Waxay dhahday marka maalin maalmaha ka mid ah waxaan arkay anigoo dhar laalaabayo, warqad duuduuban wax ku qoran yihiin oo dharka dhexdiisa iigu jirto. Warqadii waxay tiri soo bixiyey. Warqadii markaan soo bixiyey waa fahmi waaye wax ku jiro. Waxaan u geeyey tiri gabaraan daris ahayn. Gabadhaas waxay dhahday nakeen, nin wadaadaan kuu geynaa. Ninkii wadaadka ii geysay. Ninkii wadaadka marka ii geysay, warqadii u kala bixiyey. Wuxuu dhahay tiri warqadan waa sixir, sixir tafriiq waaye, adiga iyo ninkaaga laydinku kala furaayo. Waxay dhahday warqadii waxba kama dhiganin. Waxay tiri xataa isma dhihin qur-aan akhrista, isku dadaala maba. Warqadii waxay tiri waa iska tuur may dhahday, miyaa ma aqaan, mase waa gubi may tiri, ma aqaan. Almuhim waxay tiri hadan horle usii socday dhahday. Marka waxay tiri mashaakilkiina wuu batay gurigayga ka jiray. Maalin maalmaha kamid ah waxay dhahday telefoonkayga aan waxaan geystay tiri dukaan dariska ah si jaarjar la iigu geliyo. Waxay dhahday ninkayga ii jeeday, wuu ii imaaday, wuxuu dhahay ninkan dukaanka maxaa kaala dhexeeyo? Laano guriga shaki iyo balaayo iyo sixir iyo waxaasaa dhexdeena yaalo. Waxaan tiri ninkan waxa igala dhexeeya ma jiro, telefoonkan u keensada, waxaan rabaa in dab la ii geliyo ama jaarjar la ii geliyo. Waxay tiri meeshii ninkii gacan igu bilaabay, wuu i dilay, uluu iisoo qaatay, ushii igu garaacay, ul weynoo dabcan wuxuu iisoo qaatay tiri bud ah, budkii igu garaacay. Markuu i garaacay anna waxay tiri waa xanuunsada, waa ka cararay, waxaan soo qaatay dhagax, dhagaxii ayaan madaxa uga dhuftay. Dhagaxii waxay tiri waa ku daqray. Waxay tiri dhiiggiisa ku qabaystay dhahday. Kadib markuu dhiiggiisa arkay wuu cararay, nin saaxiibkiis ahay oo ag taagnaa oo qori haysto oo qori kasoo qaatay. Markuu dhankayga soo aadan waxay tiri ani waa ka cararay, waa ka cararay, dibna uma soo noqonin, magaaladan hore u galay. Kadibna waxay dhahday waxaan soo raacay baabuur igeynayo Muqdisho. Muqdishoan baabuur usoo raacay, cunugii yaraay waa kasoo tagay, uurkeyga kalantan calooshaan ku wataa, cunugina gurigu ii jiraa. Waxay dhahday cunugiisa asagaa haystay. Kadib waxay dhahday maadaama asagana qori ii qaatay, ana aan daqray oo dhiig aan ka keenay, waxaa isballansaday odayaal xaggiisa ah iyo odayaal xaggayga ah si arinteena looga hadlo, maadaama asagana qori ii qaatay. Waxay dhahday intay garti socotay waa soo cararay, haddane baabuuraan soo raacay, waxaa imid gurigii, haddane gurigan kusoo laabtay anoo cidna isoo celinin. Waxay tiri wax isoo celiya ma aqa, anoo guriga dhex taagan ah haddana arkay. Ani meeshaas markay sheekada marayso ninka naftirkiisa waxaa uga shakiyey inuu sixiroole yahay. Gabadhii arrinteeda lagu jiro, odayaal isballansadeen, intay baabuur soo raacday, soo carartay, guriga imaatay, wax yar lay sugi kartay, hal maalin oo loo fariisto oo garteeda la galo ay sugi kartay, maxaa soo ordisiiyey meeshaas? Calaam istifhaamaa saaran ama calaama su-aal aa saaran. Almi waxay tiri gurigaas soo dhex istaagay. Guriga markaan imaaday haddana waxaan arkay tiri warqad xerig uu ku xiran yahay oo guriga kasoo laalaado, qolkayga jiif kasoo laalaado. Warqadii waxay dhahday waa soo qabtay, meeshaan kasoo jaray, Waa soo qaaday, macalin dugsigaan u geeyey. Macalin dugsi markaan u geeyey, wuxuu i dhahay tiri, ma aqaan waxaan inay sixir yihiin aan u malaynaa. Kadib waxay dhahday, waxaan u tagay haddana gabadhii hadda kahor ninka sheekha ii geysay. Waxay dhahday, waxaan sixirkii hore camal le waaye ee wax kalinta ma ahan. Waxay dhahday haddana warqadii meeshaan uga tegay, qof quraan akhrisatay ma ihi, qof muxuu ahay iscilaajisay ma ihi, horteeda haddana u socday. Waxay tiri marka buuqii iyo qayladii way bateen, mashaakilkii aniga ninkaygan dhex yiilay. Kadib waxay dhahday waa isfurnay. Muddo markaan isla joognay oo buuq u batay, anigana waxay tiri da-dii labaad aan dhalay oo intaas buuq iyo mashaakil aan ku jirno, oo cunugii gabadhii daba aan dhalay dhowr bilood ay jirto, ninkii waxay tiri waa kala tagnay. Ninka markaan kala tagnay, magaaladan waxba iima yaaliin, waa ka tegay, baabuuraan raacay, waxaan aaday magaaladii ani aan kusoo koray oo dadkayga deganaayeen. Waxay dhahday magaaladii imaaday, magaalada aan imaado ma xuma. Waxay dhahday ani guri hooyaday iyo guri aabahay aan ku hiranayo kuma yaalo. Dadkayga way degan yihiin, adeeraday, qaraabadayda, abtiyaashay, habaryaashay, laakiin maanta guri aan leeyahay, gurigaan adiga leedahay ma jiro. Waxay dhahday waxaa imid gurigii habaryartay, guriga habaryartay oo ninka kow igu dartay iyada ayaan kusoo laabtay. Waxay dhahday ani agoona ahay, meel kalinta ma lihi. Gurigaana imid. Gurigaa markaa imaaday oo guri habaryartay 3 bilood aan joogay, maalin maalmaha ka mid ah waxay dhahday, soo dhawow, annaga adigan ku dhalnay, annaga ilmahan ma dhalin, ilmaha aabbay leeyihiin, intaan soo hay karno waa soo haynay, ilmahan ninkii dhalay u geey. Subaxii wad xitaa kuma dhahaya tiri, hadda isla galabta ilmahan wad, dadkii dhalay u geey, ama ha biishto ama sii, maba arki karna ilmahan. Af buuxa waxay igu tiri, ilmahan ma arki karno. Waxaan tiri, habaryar, ninkan adiga shal igu daray, adiga shal igu daray, haddana adinkaa iga furteen oo meeshaan ku kala tageen waa joogteen, mashaakilka isoo marna waa og tahay, maxaa u dhihi weyseen gabadhan biil meel u saar, maxaa u dhihi weyseen? Almi waxay tiri mawduucaas waa laga soo gudbay, ilmahaasaa iskale, ilmihiisa ugey, ilmihiisa naga bixi. Aniga waxay tiri markay halaas idhahday, boorsadeen soo xirxirtay, waa soo baxay. Ninkii dabcan magaalo kale intuu degan yahay, waa soo baxay dhahday. Waxaan soo qaatay boorsadeyda, waxaan kusoo aruursaday dharkeygii, wixii ilmahayga lahaayeen. Waxay dhahday waa soo baxay. Waxay tiri meel aan aadayo ma aqaan. Soo qaatay dharkaygaan soo aruursaday, waa iska soo baxay. Habaryartii iigu roonay hadday dhahda iga bax, meel kale intuu aadayo ma jirto, magaalada dadka degan waxay tiri waxay igu yihiin cadow, ima arki karaan. Markaan yaray waxay tiri rabeen inay gumaystaan, ana waa ka diidi jiray. Almuhiim waxay dhahday waxaan iska soo fadhiistay tiri meel luuq ah, xaafad meel luuq ah oo dhagax u yaalo. Waxay tiri dhagaxyaan iska fadhiistay. Dhagaxii markaan fadhiistay, sixirka idin dhahay waa sixir tafriiqne, waa sixirka hadda iyada iyo ninkeeda lagu kala geeyey oo ninka uu soo dhahay sixir tafriiq waaye sixirkan. Adi aaqirkii wiilkan iyo gabadhan way issoo fureen sixirkaas dartiis. Sixirka ayaa lagu kala geeyey, laakiin intii hore dad ayaga isku fiican ay ahaayeen. Cadow kastoo soo dhexgalo, wax kastoo lagu sameeyo, sixir kastoo lagu sameeyo, sixirkan ugu dambeeyey oo lagu sameeyey wuxuu ahay sixirka reeraha lagu burburiyo. Almuhim waxay tiri meeshaan iska fariistay, meel aadama aqaano. Ninkii ilmaha iga dhalinay wuxuu yidhi ilmahayga ii reeb, anna waa soo diiday markii hore, magaalo kale intuu hadda joogaa. Waxay dhahday marka anuu meesha fadhiyo oo iska oynaayo, waxay tiri waxaa luuqii igu soo maray gabar dhalinyaro ah oo adeeg wadato. Gabadhii marka waxaan damcatay inaan ilinteyda tirtirto, ilinteyda qarsado. Way i dareentay inaan oynaayo, way igu soo leexatay. Waxay dhahday, abay, maxaa kugu dhacay, maxaa la ooyeysaa? Waxaan dhihi tiri waxaan rabaa inaan magaalada Muqdisho inaan aado, ma ii tilmaami kartaa? Markaasaa waxay dhihi tiri hadda waa habeen, waa maqrib, hadda habeen waaye, boosteejadani saacadan baabuur ma joogto, wax baxaayo ma jiro, hadday baxayaanna wixii la rarayaa baxaayo. Haddaa rabti caawa ani ila seex, kaale gurigeena soo gal. Anaa ka codsaday tiri caawa inay ihoyso oy gurigeeda igeyso, maadaama meel aan ku noqonayo aan haysanin. Iyadana waxay tiri macna maal, caawa anigaa ku hoynaayo ee na keen. Gurigeeda luuqal u ahay, gurigeeda igelisay dhahday. Gurigeeda markay igelisay.
Waxaan iska dukaday tiri salaadihii iga tegay, waa soo weysaystay, weysaan weydiistay, waa weysaystay, salaad dukashaan bilaabay inaan Ilaah iska baryo. Waqtigaas maqribaa la joogo, maqribka inaan dukado, wixii kaloo iga tegay aan dukado. Kadib waxay dhahday gabadhii ilmaheygay caano usoo qastay, ilmaheygay ku mashquushay, dabcan way baahan yihiin dhahday, ilmahey caano ii siisiinay. Waxay dhahday kadib waxay tiri, maxaa kugu dhacay, maxaa la ooyeysay, maxaa saacadan u rabtay inaa magaalada Muqdisho u aadid? Kadib waxay dhahday waxaan uga sheekeeyey wixii isoo maray oo dhan aan uga sheekeeyey habeenkii, yacni waxaan uga sheekeeyey ninka markii igu daray sheekadii meesha ka bilaabatay ilaa heerkii la iga soo furay meeshaas, intaasoo dhan uga sheekeeyey. Waxay dhahday macno ma lahan, cawada iska seexo, berrina anigaa ku geynayo meesha baabuurta Muqdisho laga raaco. Waxay dhahday marka habeenkii markay ilmahayga ii seexseexdeen, aniga waxaan bilaabay tiri fikir. Waxaan ka fikirayay tiri labadan cunug iyo adiga waa isku kor dhimanaysiin. Waxaan ku fikiray tiri ama go-aan aan ku gaaray inaan wiilka iska geeyo oo aniga iyo gabadhaydane aan isla dhimano ama aan isla noolaano. Waagi markuu ii baryay, waxay dhahday cid waa kasoo tegay, waa lasoo quraacday, waa kasoo tegay. Waxaan soo aaday dhahday ninka aan ilmaha u dhalay, nin ay ilmo adeer yihiin oo magaaladan degan. Isaga magaalada ma joogay dhahday ninka ilmaha dhalay. Teeda kale ninka ilmaha dhalay waa madi, waa keligiis, yacni walaal la dhashtay ma jiro, in adeerkiis aad dadka ugu dhaway dhahday. Ilmihiaan soo qaatay, waxaan u imiday tiri gurigii in adeerkiis. Markaa imid waxaan dhihi tiri cunugan qabsada, ani gabadhan aniga aan la boodo, aan la dhaco, meeshaan rabo aan la maro, gabadhaan haysta, wiilkaan haysta. Wiilkaan uga soo tagay dhahay ee dhahday. Ayagana waxay dhaheenay tiri gabadhana maa noogu dartid? Anna waxaan dhihi tiri gabadhan aan isla qadno, aan isla quudno, gabadhan idinma siinaa, laakiin wiilka haysta. Wiilkaygana maalintan ani aan isku filnaado oo wiilkayga aan haysan karo, mas-uuliyadiisa aan qaadi karo, aniga idinkugu imaanayo. Haddaa ii ogolaatiina waa isiinaysiin, haddaa ii diidiina macno mala. Inkastoo markii dambe waxay tiri wiilka ii diideen, xataa waxay dhaheen tiri gabadha noogu dar, gabadha noogu dar, adi iska bax. Kadib waxay tiri ani gabadhi waa diiday, waa kasoo tegay. Kadib wiil aan isnaqiinay oo mararka qaarkood isaacidi jiray aan arkay tiri meesha magaalada boosteejada aan ku arkay. Wiilkiiaan waxaan ka codsiyay tiri lacag aan baabuur ku raaco inuu isiiyo. Wuxuu ii tuuray dhahday $15 oo ii tuuray. $15-ka markuu ii siiyey, waxay dhahday baabuurta waxaa lagu raacaa $35. Darawalkiiaan u tagay, waxaan dhahay Muqdishoaan rabaa, $15 haystaa, ma iqaadid? Wuxuu dhahay laguma tago Muqdisho $15. Waxay tiri waa iska baryay. Waxaan iri tiri xataa aniga iyo gabadhayda meesha boorsooyinka iyo ariga lagu xareeya xataa nasaar. Waxay tiri meeshaas luuqa ah aniga iyo gabadhayda waxaan ku imaanay magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdisho aan soo galay tiri. Magaalada Muqdisho waxaa degan gabar aan ilma habreednahay. Waxay dhahday marka gabadhii gurigeeda ayaan kusoo degay. Gabadhii gurigeeda markaan kusoo degay oo ayaan aan joogay oo isoo dhaweysay, si fiican iisoo dhaweysay, waxay dhahday waxaan raadsaday shaqo. Waxay dhahday shaqaan raadsaday, shaqada muddaan raadinayay. Kadib waxay tiri shaqadii aan helay. Shaqada marka aan shaqada aado, gabadhayda gurigaan uga taga jiray. Saasay tahay lacagta aan soo shaqeeyo masaariifta gurigan qeybteedan ka bixi jiray dhahday. Maanta waxay tiri waxaa imid gabadhaydii oo maqan oo guriga mashaakil ka dhacay. Waxaan dhihi tiri maxaa dhacay, gabadhaydii aaway? Waxaa la dhihi tiri gabadhaada hiblaayaa waday guriga oo dariska ay ku jirtaa. Waxay tiri waa baxay guriga hiblaayadiiaan tagay. Hiblaayadaas waxay tiri waa gabar aan aada iskugu fiicnayn, qabiil ahaadne laba qabiil aan kala nahay, laakiin aniga iyada aan isku xaalad ahayn oo iyadan lasoo furay, ani la isoo furay, aan sheekeysan jirnay, duruufahan soo mar aan ka sheekeysan jirnay. Gabadhii aan u tagay dhahday. Gabadhii markaan u tagay waxaan tiri gabadheeda aaway? Gabadheedoo jiiftaan arkay. Waxaan tiri gabadhii saacadan maxay inta u jiiftaa? Waxay dhahday gabadhaan maanta mashaakilaa dhacay, gabadhaadaa laisku dagaalay. Odagii awooga ahay oo guriga joogay wuxuu yidhi gabadhaan guriga ilaa ilaa ha laga bixiyo, gabadhaan ilmaha dileen, waa laisdilaa gurigaas. Odagan wuxuu dhahay gabadhaan maba rabi, guriga ha laga bixiyo. Aniga waxay tiri odaga maadaama saas uu dhahay, waxaan dhahay alaabteeda gurigaas iga taalo hala ii keeno. Alaabteeda hala ii keenay tiri.
Gurigii dib uguma noqonin, gurigii dib maba ugu noqonin. Kadib waxay dhahday, waxaan raadsaday, maadaama aan shaqaynayay, waxaan raadsaday gabar aan la dego guri. Gabdho markaas meesha ani aan ka shaqaynayay tiri agteeda ayagana saaloon uga furnaay. Gabdhahaas aan u tagay, waxaan dhahay tiri, waxaan rabaa gabar aan qol la dego, ani gabar yaraan haystaa, gabadheedana dad ma dhibayso. Waxay dhahday marka gabaraa la iisoo helay, qolaan wada ijaaranay, qolkaas aan ani iida wada deganayn, ijaarkan isku darsi jirnay. Gabadheedana maalintii waa wada jiray, waqtiga shaqada waa wada jiray, waxaan u wada jiray shaqada, waxaan ku haysi jiray dhahday, waxaa ii hay jireen gabdhaha saaloonka u furan yahay, way igu qabeynayaan, cunto ii siinayaan, caanay siinayaan, madaxa loo hagaajinaa maadaama meesha saaloon ay tahay. Marar qaarkood waxaa imaanaya gabadheyda oo la nadiifiyey oo la qurxiyey oo la dharjiyey oo ii hurdaysaa oo imaanaya dhahday. Kadib waxay dhahday, muddo markaan ka shaqaynayay kadib haddana waxay dhahday nin kale ayaan isguursanay, ninkaasoo dhaqaale iska haysto, xaas kalentana qabo. Laakiin hadda ma rabo mawduucaas guurkeeda labaad hadda inaan galo, maadaama waxyar oo isfahmo la'aan iyo xaaladeeda aysan deganayn. Gabadhaane xaaladeeda maadaama aysan deganayn, waxaan isleeyahay waxyaabihii soo maray ama dadkii wax ku samey jiray aa weli daba taagan oo aan rabin nolosheeda in ay degto. Marka iyadoo meel wanaagsan degan, guri fiican degan, beel fiican qaadato, nolol fiican ku jirto, gabadheedan iyada haysato, haddana ninka guriga uma soo hoydo. Maalmihii hore wuxuu usoo hoyi jiray isbuuc oo keliya ah. Kadib waxay dhahday maalin iima yimaado, habeenna iima yimaado, mana isoo waco, mana ila hadlo, biilkayga iyo xaqaygana wuu isiiyaa, biilka ijaarka waxaasoo dhan wuu bixiyaa. Marka mawduucan kale horta wuu badan yahay, ma rab inaan sii galo. Marka gabadhan waxay idinka dalbatay inaa usoo duceysiin, wixii talena aa soo siisiin, inuu Ilaahay badbaadiyo nolosheeda. Waa gabar agoon iyo rajanimo kusoo kortay, ilmaheedana haddana sii kala dhiibtay, haddana noloshii kale oo cusbeed ay samaysatay ee deganaasho lahayn. Haddana wixii talo ah iyo wixii duco ah waa xaggiina. Inkastoo gabadhan waxyaabahaas oo dhan ay soo mareen, ani waxaan kula taliyey in ay qur-aanka akhrisato, qur-aan gurigeeda ku akhrisato, qur-aanka shidato, habeenkii salaatood u kacdo, Ilaahay ay bariso, inay duceysato, Ilaahay ay bariso, qur-aankane ay akhrisato. Iyadana yacni qofka maaragtay markii uu dhibkiisa badan yahay xalaa mogta isku badnow. Marka asxaabteyda sharafta leh, qisadii maanta aan noogu talagalin say ku eg tahay. Fadlan gabadhaas la soo taliya, wixii tala ah soo siiya, wixii tala ah oo idinkala gudboon soo siiya, iyo dardaaran ah iyo duco ah. Waa gabar walaashiina oo Soomaaliyeed. Qisooyinka Carabta markaan soo gudbinayo, dadka markay soo dhibtoodaan kadib dhibaatada say uga baxaan, waxyaabay akhristaan faa'iidadooda waa soo gudbiyaa. Laakiin dadka gabdhaha Soomaaliyeed markaan la kulmo, ayagoo sanado badan dhibanaay oo sanado badan la soo sixraay oo la daba taagnaay oo noloshooda la burburinaay, oo waxaa arkay haddana burburka weli ku jiraan, oo haddana inay sheekh u tagaan, inay meel tagaan iyo ma ahane aan ayaga isku tacaalin. Ani waxaa la isku tacaala adinka sida gabdhaha Carabeed iskugu tacaalaan oo adkaarta iyo dikriga Ilaahay iyo qur-aanka u qabsadaan, isku tacaala. Ilaahayna ha ina caafiyo meel walba joogno. Fadlan subscribe, like, qurux badan sii share garay. Aan ku salino nabigeena suuban calayhi afdal salaatu wasalaam. Allahuma salli wasallim mubaarak cala sayidina Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Mac salaam asxaab sharafta leh.